Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahinna dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Laascaanood iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Odayaashii sidoo kale isimada magaalada Laascaanood ayaa warmurteed ka soo saaray shirkii maalmahani ugu soconaya magaaladaasi. Dad caraysan oo banaanbax ka dhigay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo shalay ciidamada amniga Somaliland qof shacab ah ay ku dileen. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax miino oo ay saraakiil ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Sanaag. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Tirada dadka ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Aynu ku bilownay dagaal culus ayaa saaka waaberigii hore waxa uu ka qarxay magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada amniga maamulka Somaliland oo weerar ku soo qaaday magaaladaasi. Dagaalka ayaana sidoo kale oo aada u xooganaa, sidoo kalena dhinacyada ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Ilaa lix jiho ayaana waxaa lasoo warinayaa in ciidamada militariga Somaliland ay magaalada Laascaanood ay kasoo weerareen, waxaana markaasi ay haatan inta badan magaalada gacanta ku hayo ciidamada deegaanka ee Laascaanood, waxaana markaasi magaalada laga saaray kuwa maamulka Somaliland. Saaka ayaana sidoo kale waxaa la filayay in magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyo shir maalmahani halkaasi ugu socday isimada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sool. Waxay sidoo kale markaasi ay sheegeen amaba sidoo kale warmurteed goordhow kasoo baxay ayay ku sheegeen isimada iyo sidoo kale waxgaradka in gebi ahaanba ay markaasi iska diideen kasii mid ahaanshaha maamulka Somaliland. Odayaasha ayaana sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen si deg deg ay usoo farageliso arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana markaasi ciidamada militariga Somaliland ay saake weerar culus ay ku qaadeen magaaladaasi oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaad kasoo horjeeda maamulka Somaliland.
Magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale bilihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ahayd meel ay inta badan ay ku wada dagaalamayeen ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kale ee markaasi loo yaqaano deegaanka, kuwaasi oo kasoo horjeedo maamulka Somaliland iyo sidoo kale inay kasii mid ahaadaan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiishan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Dadka gaaray waxaa ka mid ah Cornel Yunis oo ugu baaqay saraakiishii hore oo horey xilal kala duwan dalka uga soo qabtay in si deg deg ah looga baahan yahay inay dalka ay kusoo laabtaan, iyagoona sidoo kale markaasi laga rabo inay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciidanka kacdoonka deegaanada dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ah halgankan halkuu ka soo bilowday iyo sababahu u bilowday. Halgankan wuxuu ka soo bilowday caasimadda dalka, isagoo ku baahay deegaanada dowlad goboleedyada dhammaan ay ugu horreysay Hirshabeelle. Maanta waxaan joognaa Galmudug, degmada Ceeldheer ee gobolka Mareeg. Halgankaana halgan joogsanahaya maaha ilaa laga xoreeyo fikradaha qaldan oo khawaariijtu ay ku maran habaabiyeen ummadda Soomaali, ay dhibaatooyin ba'an u geysteen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gudaha iyo dibaddaba. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa halgankan halgan istaagaya maaha, waana socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waa tahay, dabcan waxaa tahay qurba joog in muddo ah ku maqnaa dibadda. Waxaad haysatay nolol fiican, waxaad haysatay shaqo, wax colaadana kuguma furayn. Maxay tahay sababta kugu dhalisay adiga oo waddan noocaaya baasaboorkiisana wata ka yimid inaad tuqtaa gashato, habeen walibana aad jiifato bacaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meel walboo adduunka joogto dalkaagu waa dalkaagii. Dalkan halgan dheer ayuu soo bilaabay bilowgii sagaashameeyadii ilaa iyo maantana halgankii ayaa socdo oo lagu raadinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirtaana waa dowlad Islaam. Qurbaha waxaan uga imi in aan dalkeenna midayno, dowladnimo waarta aan ka dhalino, si jiilka soo socda ay u noqdaan kuwo leh dal amni iyo nabadgelyo iyo deganaansho leh. Maantana dariiqeeda ayaan ku taagannahay dalkan inaan ka dhigno dal xora oo islaam ah oo dowlad islaam ay ka jirto sida dowladda maanta jirto uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anoo nolol haysta oo ku nool qurbaha, waxaan u imid waa inaan xorownaa oo ka xorownaa khawaariijta iyo fikradaha qaldan. Intaa ayaa i keentay dalkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay in aan ku dhinto buu dalkayga oo aan u dhinto annagoo raadinayna dowladnimo waarta iyo xornimo.
Waa tahay, waxaa jira dad adiga asaagaa ah oo waddamadan reer Yurub jooga, isla markaana go'aanka geesinimada le aad qaadatay mid la mid ah.
Kaasina waxa uu ahaa Cornel Yunis oo horey markaasi uga mid ahaa saraakiisha militariga Soomaaliya. Markana haddii aynu dib ugu laabanno, Somaliland ayaa waxay ka hadashay dagaalka saakay ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland ayaana u warramay warbaahinta maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in jihooyinka kala duwan ay weerarka ay kaga soo qaadeen kooxda markaasi waa sida uu hadalka u dhigay argagixisada ah ee markaasi ciidamada Somaliland dagaalka kula jira. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ciidamada ayaana sidoo kale jawaab culus ka bixiyey weerarka gaadmada ee kooxaha markaasi ay ku qaadeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu baaq u diray bulshada, waxaana uu ku baraarujiyey inay markaasi ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaana meel ay ugu soo wada jeestaan cid kasta oo qalqal iyo sidoo kale burburin ka sameyneysa magaalada Laascaanood, ayuuna sidoo kale hadalkiisa uu sii raaciyay. Weli waxaa cakiran xaaladda magaalada Laascaanood, jawiga magaaladana saake waa sida.
Waayahay, inkastoo ay iska soo daba dhacayaan baaqiyo kala duwan oo loo dirayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay wax ay kaga qabato xaaladda magaalada Laascaanood, maadaama markaasi dhibaato fara badan ay ka jirto halkaasi ay ka socdaan. Faahfaahino dheeraadahna waxaa laga helayaa qarax miino oo markaasi lagu dilay sargaal ka tirsan Puntland. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland ayaa qarax lagula eegtay duleedka deegaanka Celaayo oo qiyaastii 30 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga xigta magaalada Boosaaso. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan loo adeegsaday miino lagu aasay waddada dhinaceeda. Sida wararka ay sheegayaan, waxaa ku dhintay qaraxaas taliyihii ciidamada deegaanka ee buuraha Calmadow oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xiirey oo ka mid ahaa iyo ilaaladiisa, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamadan ayaa kusii jeeday deegaanka Durdur oo halkaasi ku dhow, kaasi oo Al-Shabaab ay sheegatay inay la wareegtay. Hase ahaatee, laamaha amniga Puntland ayaanan weli ka hadlin weerarka lagu dilay ee taliyahaasi. Al-Shabaab ayaa fariisimo ku leh deegaano iyo buuraleyda Goolis ee galbeedka ka xiga magaalada Boosaaso. Dhinaca kalena waxa ay kaabiga ku hayaan gobolka Sanaag, halkaasna waxa ay ka geystaan weeraro ay ku beegsanayaan ciidamada maamulka Somaliland.
Cabdiraxmaan Aadan aada buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka bangiga qeybta Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika, waxaana uu markaasi uu kala hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha ayaana sidoo kale la wadaaga howlaha hortabinta ule Soomaaliya, isagoona ku dhiirigeliya Bangiga Adduunka in mashaariicda hadda socday iyo sidoo kale kuwa soo wajahan ay noqdaan qaar markaasi horumarinta nabadda, maalgelinta, shaqeynta iyo sidoo kale adeega bulshada wax ka tari kara, islamarkaana raad muuqda reebi kara. Madaxweynaha ama sidoo kale madaxda Bangiga Adduunka waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan xiriirka adag ee miro dhalka ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bangiga, gaar ahaan qeybaha ay danaynayaan dowladda federaalka Soomaaliya in lagu jiheeyo mashaariicda lagu fuliyo dalka, qeybahaasi oo ay ka mid yihiin tacliinta, kalluumeysiga, aqoonta, beeraha iyo sidoo kale kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay si loo kordhiyo dhaqaalaha iyo sidoo kale dakhliga. Madaxweyne ayaana sidoo kale uu soo jeediyey mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka inay kordhiyaan tirada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya bangiga, kuwaasi oo fahmi kara qeybaha markaasi horumarineed ee dalka. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda, tirada dadka ku geeriyooday dhulgariir ka dhacay wadanka Turkiga oo sii korortay. Ugu yaraan 17 qofood ayaa la shaaciyey inay ku dhinteen dhulgariir waa berigii hore ee saakay ka dhacay bariga dalkaasi. Saraakiil maxalli ah oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in cabsi ay qabaan ay tirada dhimashada ay sii kororto, maadaama ay dhismooyin badani ay burbureen. Saraakiishu waxa ay tilmaameen in shan qof ay ku geeriyootay halka 10 kalena ay ku dhinteen magaalada lagu magacaabo Sanlafuur oo ku taalla meel u dhow xuduudda Turkiga ay la wadaagto dalka Syria. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ugu yaraan 12 qofood ay ku geeriyootay gobolka oo keliya ilaa markaasi saddex dhulgariir oo isxigxigay, waxaana uu waaberigii hore ee saaki uu ka dhacay dalkaasi. Balse wasiirka arrimaha gudaha ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in lix dhulgariir oo cabirkooda uu ka sarreeyey lix markaasi ragtor uu ku dhuftay dalkaasi tan iyo waaberigii hore ee saakay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.